Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay musharaxnimada Maxamed Siciid Xasan Shawr oo u taagan una tartami doona doorashada aqalka golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa madashani ka qabsoontay Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana ay ahayd mid ay inta badan bulshadu isku aragtay, ayna kasoo qayb galeen cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana goobtaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah guddida oo musharaxan u tartami doono doorashada golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa.
Waxaan intaa u dhaafayaa inaan halkan hadal yaroo gaaban aan ka caddeeyo. Sida horeba loo sheegay, reerku haddii aanu nahay guddida guud, caaqiliinta, waxgaradka, rag iyo dumar, inaannu isku raacnay Maxamed Siciid Xasan Guhaad oo Shawr ku magac dheer. Waxaan intaa u dhaafayaa inaan farriin yar oo gaaban beesha Aadan Madoobe u jeediyo. Farriintaasi waxay tahay, hadday tahay qurbajoog iyo gudajoog, mudane iyo marwooyin, dhallinyaro iyo odayaal, inamadii sharafta lahaa ee damca lahaa ee iyaguna damcan ka qayb galay, dhammaanba waxaan leeyahay sidaasaa laysku raacay. Idinkuna sidii laydinka bartay karti iyo hufnaan iyo midnimo ku shaqeeya.
Xaflad ballaaran oo loo gartay ninkaa odaygee la sheegay, mudane iyo marwooyin iyo odayaal iyo cuqaalba, waxaan isugu nimi ninkaa leeyahay Maxamed Siciid Xasan ee Show ku magac dheer yaa loo gartay, ka jooga iyo ka maqan. Xusbiga uu ka sharxan yahayna waa Kulmiye. Ka xigtadii la dhashay ee isna ordaayadowna kaasaa loo gartay, adiguna kaa la shaqay.
Mar labaad inaan u hambalyeeyo Showr oo anigana adeeri ah, inaan hambalyo wanaagsan halkan uga diro. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa guddida Aadan Madoobe ee soo xushay Showr. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa inaanu Showr cod uu ka heli doonin beesha Aadan Madoobe ee uu ka heli doono dad fara badan oo kale oo uu la walaal yahay oo uu la ehel yahay.
Soo qorshaysay ee kala reebtay na aad iyo aad baan maanta dee door aad iyo aad baan iyadana u salaamaya. Intaa waxaa raacda Showde beel baa soo agaasintay. Waxaan ku labaynayaa annaguna beel labaad ayaanu nahay. Beesha anigu waxaan ahay beesha reer Biniin ayaan ahay, shaksiyad reer Biniina. Showrna de walaaltiya ayaan ahay. Aniga iyo wixii ummada ila socotee beesha ka midiiba cod iyo awood iyo taageero wax kastaba intii itaalka iyagaa waa muujinaynaa.
Reerka, haweenka, dhallinyarada oo isku dhan oo isku coda waxay halkan ka doorteen xildhibaan Maxamed Siciid Xasan Guhaad oo ku magac dheer Shawr. Waa ninka aa wada taqaaniin, wada garanaysaan, oo aa wada garanaysaan, wada taqaaniin, ayaa halkan waxaa isku raacay beesha oo dhan Aadan Madoobe.
Aqoon-yahanka beesha waxaan taageersanahay, halkan taageero uga fidinaya iyo duco musharaxa beesha isku raacday ee wakiilada 2015-ka, Shawr Saciid Xasan.
Salaan ka bacdi, sidaa odayaasha hore sheegeen, guddida Aadan Madoobe, waxgaradka Aadan Madoobe, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka waxay isku raaceen, sidaad aragtaan, Maxamed Siciid Xasan Xirsi oo Shawr ku magac dheer. Waxaan.
Leenahay beeshu ha la shaqayso musharaxa laysku raacsan yahay ee beeshu soo wada saartay, in lala shaqeeyo oo ku guulaysto. Ilaahay baan uga baryay inuu ku guulaysto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid a dhallinyarada, kuwaasi oo sheegay inay si isku mid a u taageersan yihiin musharax Maxamed Siciid Xasan Shawr, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaanka waxaan odhanayaa, xildhibaan, inaanu ku doorano anigana weydiin codka 10 jeer kuma odayno, laakiin adiga waxaan kaa doonaynaa inaad saddex xaalo noqoto. Ha ka sarreeya hankaagu Aadan Madoobe. Xildhibaan, hankaagu ha ka sarreeya Togdheer. Xildhibaan, hankaagu ha noqdo. Waan ogahay caawa halkan odhan maayo xildhibaanku waxaa noo qabto, laakiin waxaan odhanayaa xildhibaan, sharaftu waxay noogu jirtaa markaad ka muuqato qaranka Somaliland, markaad ka muuqato golaha wakiilada. Ha noqonin xildhibaan xildhibaano ku tiirsanaa. Xildhibaan, ha noqonin xildhibaan codkiisu ku tiirsanan yahay. Codkaaga negatifka waxaad diidayso waa xildhibaan codka qayaxan ka qaata noqon. Waxaad ogoshahayna xildhibaan ka muuqan noqon. Yaa la odhanin xildhibaankii Aadan Madoobe u soo baxay waa ku tiirsanaa, lama yaqaano qolo iska dhex fadhiista.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta beesha Aadan Madoobe, waxaan jeclahay inaan halkan ka cadeyno in dhalinyarta Aadan Madoobe iyo dhammaan beesha Aadan Madoobe ay isku raacday, taageersan tahay xildhibaan Sheekh Xaaji Siciid oo ay soo saari doonaan insha Allahu tacaala doorashada 2015 bisha lixaad dhici doonta. Ilaahayna subxana wa tacaala xabriga lagu guuleeyo. Waxaa lagu yaqaanay beesha Aadan Madoobe iyo dhalinyarta iyo haweenka ay hormuud yihiin dhalinyarta iyo haweenku in ay kaalmaha hore ka galaan doorashooyinka ama tartamada ka dhaca gobolka Togdheer. Beesha Aadan Madoobe waxaa markhaati uga dhiganayaa markuu shooru dhamaysto ee waakaha ka yidhaahdo annaga xildhibaanada sharxan 2020-ka insha Allah tacaala.
Anigoo ka tirsan dhallinyarada beesha Aadan Maxamed, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa xildhibaan Shawr Xaaji Siciid oo beesha Aadan Maxamed ay isku raacday waxa weeyaan musharaxnimadiisa iyo hirgelintiisa. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha kula garab galo, adiguna noqo kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Haddaanu nahay dhallinyarada haldhaqanka, haldoorka, halgaradka beesha Aadan Madoobe, waxaanu ka midaysan nahay midnimada iyo goorigorashada musharaxa beesha. Buufaada gabaygiyo geerarka sugayd burdaa goortan dhignay garanay xildhibaan garowshiise wuxuu ka tusoo marto bufaayada codeede. Geesi baa loo xushaa xalla loo dhigtaaye, digtator qurbiyo qarannimo aan aqoonin qiyaastii halyeyga hasha kula daaja gobonnimo kugu habboon adoo gamaynin codkaaga u garo guusha shogsi.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Qalyayax iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now Deeqa Weydaar iyo xubno ka mid a haweenweynaha kale ee xafladani kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyaynayaa Maxamed Siciid Shawr. Dee beeshu in badan bay dee ku dheeraatay, in badan bay maxay atay faahfaahisay, in badan bay maxay atay aqoontiisa iyo waxtarnimadiisa ay sheegtay. Annaguna waxaanu leenahay, haddaanu nahay oon ku hadlayo afkii garabka haweenka xusbiga Kulmiye, waxaanu leenahay maxay ahayd, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa maanta lagu igmaday.
Soo qayb gasheen, ay ii soo sharafteen. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa de haddaa ii xulateen oo annagoo badnayn oo rag badan oo ilmaadeer ahay nasiibkii iga soo dhex saarteen oo tidhaaheen xildhibaanka noo betel, iyadana dee waa idinku mahadnaqayaa oo waa mahadnaqa nasiib u yeeshay. Dad raggii baa hadlay iga horreeyey. Anu caawa dee anigaaba doonayay in la taageero. Waxaan qabanayo waxaan filayaa horta ninku wixii Ilaahay u dhaliyo unbuu qabtaa, wax dheeraada ma qabto. Ballan qaadayaa dhalinyaradu wax badan bay sheeg sheegtay oo anigaa ereyga ka hortegay oo dee idin leeyahay ninku wixii u dhashay unbuu qabtaa, laakiin dhalinyaradu way igu weyntahay. Waxaan filayaa inaan waxyar ka tari doono qaranka, ka tari doono xusbiga, ka tari doono gobolka, ka tari doono dhalinyarada u tari doono.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.